Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa akhyaarta meel kasta oo dunida ka joogtaan, rag, dumar, waa mahadsantihiin mar kasta oo aad ku xirantihiin halkan. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob muhiima, qof kasta oo Jarmalka degan ama Yurubta ama adduunka meesha rabta ka degnaa aad ku anfacay haddaa maanta fahanta qodobkaasi. Qodobkaasi waa waxa Jarmalka ay dhahaan AGB, Allgemeine Geschäftsbedingungen. Waxaa laga wadaa heshiisyada aad saxiixaysid waxa ku hoos qarsoon. Qof kasta waxaa macquul in Jarmalka haddaad joogto dhowr mar lagu dhahay heshiiskan waa saxiixday, dhowr mar xitaa in Vertrag intaa gasha ama contract aa gashay, telefoon aad soo qaadatay, kadib ceymis lagaa daba, maxaa la yidhahdaa, ceymis lacagtiisa bilowga lagaa jarto. Waxaa dhacda sometimes inaad koronto gasho ama heshiis aad soo gasho, laakiin heshiis labaad uu dul saarnaado. Si arrintaas uga badbaadid, waxaa muhiima inaad akhrisid waxa loo yaqaano AGB oo ah Allgemeine Geschäftsbedingungen. Telefoon haddaad saxiixayso, haddaad computer gadanayso, haddaad internet furanayso, haddaad telefoon furanayso, xitaa haddaad shaqo saxiixayso. Midda ugu daran waa laba meel: waa heshiiska teleefanada iyo ka shaqada. Ka shaqadan kusoo hormaraya. Ka shaqada waxaa jira qodob lagugu dhex qarin karo oo la yiraahdo Ausschlussklausel. Wax la dhaho Ausschlussklauselkaas waxa weeyaan in qofkaas uu Arbeitgeberkiisa haddii uu khalad dhaco uu sixi karo oo keliya 3 bil gudaheedu. Qof kasta oo contract shaqa la siiyo, haddii heshiiskaasi meesha lagu daro, uu ku jiraa inta badan, boqolaal qof aan ku arkay. Kadib haddii heshiiskaas lagugu daro oo Fristiga lagu dhaho 3 bilood oo kugu qoran, macnaheedu waxaa laga wadaa haddii lacag ay kaa maqnaato laguu soo diraayo, Lohnkaaga waxaa ku qoran 1200 oo euro, waxaa laga yaabaa kuusoo dhacday 1000 euro. Hadda maada arkin. Marka waxaad aragta 4 bil kadib, waxaa u tagtay Arbeitgeberkaaga ama shirkaddii, waxaa ku tiri: "4 bil ka hor lacagtaanaad iisoo dirteen, receiptkina waa kana, 1200 aan xaq u lahaa, Lohnka waa kana, laakiin 1100 aa iisoo dirteen." Xaq ahaan uma lihid, qaanuunkan ayaa ku xanibayo. Saas darteed haddaa shaqo saxiixayso, isku day contractigaaga shaqada inta aadan saxiixin ka hor qaado, guriga la imaaw, ku fiiri, qof kale ha kula akhriyo. Maxaa yeelay wax badan oo waxaa jiro lagu qarin karo oo berri xuquuq ahaan aadan xaq u lahayn. Sidoo kale saxiixyadaa soo galayo dadka shaqada markay saxiixayaan, haddii aad haysatid shaqa la yirahdo unbefristet tusaale ahaan, Arbeitgeberkaaga inuu beebeen kugu raacdayo mudday ku qaadanaysaa inuu qaanuun iyo waxaan loo joogno u cugsado. Laakiin haddii shaqada aad kansashaan oo aad ku heshiisaan, wuxuu awoodaa inuu kaa saxiixo, maxaa la yirahdaa, qaanuun oo ah inaad shaqadii labadiina aad ku heshiisaan inaad joojisaan. Saas darteedna adiga wax xaq uma yeelanaysid. Isku day marka warqadaha shaqadana ha saxiixin weligaa. Kan heshiiska contractiga shaqadaa ku bilaabaysid ha saxiixin. Labadaasi waa waxa ugu muhiimsan ee qaybta shaqada, insha Allah. Haddii videogu ku xoga ay la sii joogtidna, insha Allahu tacala waxaan kaga hadli doonaa contractiyada guryaha, korontada, ee ceymisyada, waxyaalaha laiskugu qariya isagana sidoo kale. Haddaa videogan ka heshay, isku day qof kale oo anfacaya haddaa garanaysa inaad la wadaagtid. Ha iloobin markasta inaad iga xaqirin plusta, insha Allah tacala, iyo liketaas si videogan uu gaaro kumanaan kunoo qof. Commentiga waxyaalaha kugu dhibka badan ee kaa soo maray dhinacaasna xagga hoos kusoo post garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.